Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu idiin soo diyaarinay daawadayaal barnaamij ku saabsan siiradii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Barnaamijkan waxaa inoo soo diyaariyey oo weliba maanso tix gabay ah ku diyaariyey Macallin Rashiid Cabdi Muuse. Waxa uu kaga qisoonayaa ama uu ka warramayaa dhalashadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ilaa dhimashadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intii u dhexaysay, iyo weliba saxaabadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sababta Ilaahay uga dhigay in ay soo islaamaan, diinta koryeelkeedana ay ka qayb qaataan, sidaasina loogu bushaariyey jannada.
Allah mahad leh, Allaha macbuudka ah ee maankayga iyo maskaxdayda ku galladay maansadan aan kaga hadlayo siiradii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo sooyaalka Islaamka, isla markaana hirgeliyey in aan maanta duubno. Waxaa maamuus leh Maxamuud Sulub Cabdilaahi Marwaan oo markii ugu horreysay midhaha iyo muuqaalka maansadanba duubaya. Waxaa milgayo karaamo leh qof kasta oo gudbiya ama ay gaadho maansadan ka warramaysa aqoonta diineed, isla markaana cilmi iyo waxbarasho ka kororsada. Ugu dambayn, muslimnimadu waa muunaddeenna iyo mudnaanteenna. Waxaanaynu nahay, magaceennuna waa Islaam, ee waa Rashiid Cabdi Muuse oo maansada iyo meerisyadan idiin huraya, isla markaana u hibeynaya guud ahaan bulshada Soomaalida. In aad ku dhegaysataan dhaga laab daloola oo aad ku weelaysaan dhimir iyo dhugmo xasuus mudan. Maansaduna waxa ay ku bilaabmaysaa sida tan. Moxamed nebigeenni weeyi calayhi salaatu wasalaam, mudanihii aabbihiina Cabdalle magaciisu weeyi, Mudalib baana uu awoowa, masabka Binu Haashim weeyi, haddana reer Cabdimanaafa. Mar kale waa Binu Qusay, milguhu waa Binu Kilaabe, Muriya ibnu Kacabna weeyi, Lu'ayi mid xigaana Qaalib, Fihirna ina Maalik weeyi, maamuus Nadar binu Kinaana, Mudrika oo dhalay Khusayma, Ilyaas midhihiisa weeyi, Mudarna waa Binu Nasaare, ilaa Macad binu Cadnaandheh. Uurkuu ku ahaaday mooge, marwada Aamino ahaydna macaan waa hooyadiiye, bilmawliidii Rabiica, Isniin iyo maalin suuban makay ku haleeshay fooshu, madheertana looga gooyey. Milayga loo bixiyey weeyi, maroodiga uu ku duulay, Abraha madashaa u fuulay, masiibadu ay ka raacday. Saadaashiyo mahadnaqeeda magaaladu dhalashadiisa muxubbo weyn bay dareentay, dhirtii baa wada magooshay, dunidu mugdi bay ahayde, siraad mudhay baa iftiishay. Macbuudkiiyo barakadiisa miskiintii nuujinaysay, mushqaayadna qaadanaysay, waxaa maansheeyey caano maalkoodii sii gudhaayey, muggoodii baa badhaadhay. Makhluuqa Allah ka doortay, ilaa maxasnimo ku dhowray, dhaliil iyo marinadeeda xumaan iyo ceeb ka moosay. Yaraan miyigii la geeyey, adhiyo maqashii uu raacay, aqoon madhan may ahayne, macaash badan buu ka dheefay. Markuu midigtiisa waayey, mawdkeeduna uu rajeeyey, mas-uuliyaddiisa oo dhan awow madaxiisa saaray, Rabbaa markadiisa keenay. Makaan Abidaali buuxsho, Cabbaas iyo meeluu joogay, shahiidka mujaahidiintu, mudanayaal wada dhufays ah, mus iyo dayr aan la dhaafin, ka muuqda hareerihiisa, adeero Allah ku meeray. Khadiijo maalqabeena markuu mulkigeega dhowray, adeegana ugu miciinay, wuxuu ku mutaystay aamin inuu meherkeeda yeesho, Allah uga yeelay muunad. Magacyo Cabdalle iyo Qaasim, mudanta Ruqiye iyo Saynab, Faadumo oo muxubbadiiya.
Kaltuunuu abid ka maarmin. Ha moogaanina Ibraahim toddoba maatida rasuul ah, makaanka lix bay ku qaaday, miskaha saartoo xambaartay. Xiroo masalluhu u yaalay, godkuu ugu mahadnaqaayey. Markuu muddadiisu gaadhay, waxyiga mawluhu ku sooray, farriin malag loogu dhiibay, Jibriil noqoy macallinkiisa, iqrana loo maray judhiiba. Cabsiya murugada haleeshay markuu maqsinkii la aaday, foolkiisa iyo madowga daaray, mar waa garabkiisa joogtay, maskaxda uga hiilinaysay, xiluu hele looga maarmin. Muddasar cibro loogu sheegay, amarka alle loogu muujay, ogeysiis loo macneeyey, war uu mushrikiinta siiyo, macsiya dulmigii ku maydho, dadkana muslimiin u baaqo. Garaad murtidiisu deeqdo, xaquna maankooda taabto, dadkaani ka wada maqnaane. Abiibakar baa u miciinay, Calina kula noqoy mataano, gargaarkana kula midoobe. Kibirka madaxdii Qurayshta, Abaajahal muranadiisa, Weliidkii ina Muqiira, raggii la majeeranayey, dhagaha maqalkii furayste. In aan mansab iyo qaraabo muxubo ruuxaad la doonto marsiinin ujeeddadaada, macbuud keligii hanuunsho, masiibada uu qabaayey Rabbina masad noogu sheegay, masaal Abulahaba weeyi. Micraajkiiyo dheelmintiisa cirkaa marin looga jeexay, samaba nebi buu maraayey ilaa Muusena ku gaadhay. Mucjiso yaablay ahayde, sadiiq baa marag furkiisa marnaba aan kala masugin. Faralka madaxeenna saaran shan gooroo maalintiiba salaada maraaxilkooda maalikal mulki loo sujuudo, dayntaasi Mukhtaar la soo far. Maaweeliya hadal bilaasha in uu soo mala awaalay, in badan oo wada maleeyey, mahayamoogtiyo carruurtu maadaysiga qaar ku shiide. Intuu kula meero yeedhmo makana ugu shaacinayey, xaqiiq soo mariyey Daa'if, wixii mashaqee ka gaadhay, xistiga miranaya laabta, xinkiiyo mililkaynu buuxno, Ilaahay baa ka maydhay. Intii loo moora duugay, dartii loo mariyey seefta, munaafiqu qoorta gooyey, ma mooganin qiimahooda. Intii shirar loo maleegay, shirqoollada lagu malgaayo, qabiilada loo madhaayey, ibliiskana lagu macsuumay, alluu martidiis ahaaye wuxuu magansaday Raxmaanka. Waxay mindidiiyo gamuunka murjinka ula yuururaanba, bidhaantiiyo milicsigiisa asheed ka miliilicaanba, rasuulkay moodayeene, calaa maryihii ka toosay, maroora dilaac ku beeray. Ishoodoo miridhna jeesan dhexdooda markuu maraayey, muuqiisa rabbaa ka daahay, manay arag muunadiisa. Markuu waanada u miisay tolkiyo maangaabyadooda, xigtadu u mabsuudi weyday, dadkiisa u maaro waayey, Madiinuu uga hijrooday, tirsiga milaygana ahaatay. Halkii iyagoo maleegan madasha baaqii ka yeedhay inay 100 maycasgeelah ka soo hela maal la siiyo, abaal magdhowgii la shaaci. Musaabaqa baratonkeeda midba mid uga horreeyo, tashiga keligii ismuuji, hubkii misciriirta doonay. Magaag iyo xoolodoonku, maqiiq iyo baadidoonka, majiiriyo raadcadooda, saxaaraha wada mushaaxe. Ninkii midhadee arkaayey intuu muusood isqaaday, faraska majaraha u weeci. Naf uu mawlow hagaayo ayaan miiq iyo tiftaarin, soodhkii midigtuu la booday, guushiisana uu malaystay, sangihii mijaha u aasmay. Makeekiga xaaladdiisa dhowr jeeruu maaganaaba.
Sidii marada uga duule, masale kula noqoy xiskiisa, sirtii maldahnayd aqoonsay. Xabiibku midhuu u sheegay calayhi salaatu wasalaam, Saraaqatu Maalik siiyey bishaariya mahadinteeda inuu furan doono maalin dal iyo madaxtooyadiisa dirays ka mariiman doono. Miraaqiya farax dareen leh dabeed miyirkii la jeesay, wuxuu ballantiisa muujay inuu magantooda dhowro. Intii mushrik iyo cadaawe micyo la haliilay dhiig leh nebiga daba muruxsanayey, wuxuu maska xeeladaysan xogmoogtii ugu tilmaamay inuu faro madhan ka joogo, xaggana aan lagu mashquulin. Macuurtoonka iyo daalka kuwii moodka iyo noolka udgoone masruuf ku doonay quustii kula noqoy muskuda. Masaafo dhan oo socdaal ah, 500 oo mayl qiyaas ah, dayow iyo meelo baydhsan, maroor iyo toos abbaare, mashxarad loo wada riyaaqay, qalbiya muxubbadu hadhaysay, in badan milicdii u taagan, muniir iyo dayax iftiin leh minkooda ku soo dhoweeyey. Hashii malkaday istaagtay fadhiga mijallaabadkeeda masaajidka laga bineeyey ayaa mawlaca islaamka maqaam dhisan looga yeelay. Manfaca ay ansaari haysay la qaybsay muhaajiriintu, hayntoodana lagu macaamil in qaaru furaan marwooyin mahadho la caddeeyey weeyi. Astaamaha muuminiinta, dhaqanka muslimiinta weeyi, xubnuhu muruq keliya weeyi, maqaarkiiyo dhiigga weeyi, mishiin keliya istaadha. Markay mahwigeeda gaadho, sharciga marsadiisa joogto, haddii qool iyo mareego muquuni tidhaahdo ruuxa, kalsoonida lama maxbuuso. Kuwii mukaramo go'doomay gudoo marinkiisa raace, tabtii shinni malab ku xoome, sidii miskigii la uunsay xarunta uu Maxamed joogo calayhi salaatu wasalaam. Macaanka ay diintu leedahay intay kolba koox u muuddo, mijaha loo xayto guure, agtiisa lasoo mareejay, lasoo majeeray, kalgacalkana lagu miskeedi. Calooshu hadday madhnaato oo dheefta la waayo maalmo, malqaacadda loogu deeqo, bisinka marka lagu wadaago, iimaanka macaanku weeyi, kufrina macluusha weeyi. Mushaawiro lagu qorsheeyey, hantiya muruq la isu geeyey, qabiil wali meel ku toosay, wataamina wara hillaacday, maaxduna idilkeed isgaadhay. Macatabka la caabudayey, derbiya tiir malafsigiisa, cusiyo dhoobada malaasan, manaatiya dabarjarkiisa, jihaad magaca u horreeya, mudnaan Beder loo abbaare. Bishii milgihee islaamka dharaarnimo laga mamnuucay, cuntiya muudkii afsaarka, mug iyo duulaan laxaadle, miidaankii loo diyaarshay, guddoon marxabaa la qaaday. Muqadinkoo ina Khadaab ah, Xamsiya mitidkii Cubayda, Cali iyo Sacad ina Mucaad ah, Bilaal oo mu'adinkii ah, halyey Muscab iyo Lubaaba, wiilkii Mundir ee Xubaaba, sadiiqoon abid ka maagin madasha ina Cuuf ku beego, Mucaad oo ina Cafraa ah, walaalkii Mucawad kaashay, maasaar awjaha la boobe. Ma qeexi karaayo maanso, murtina kuma gebagabaynin, raggaan abidkood maqnaanin, fagaaraha mawdku yaallo, hantiya magacaan ku doonin, rabbina uga yahay markhaati. Macruuf weeyaana hiilka malaa'ig saamigooda, sidii dhibic iyo miraale mahiigaan dhabadhabeeye, asxaabta macood ahaade. Ma yeedhaan iyo addoommo sidii muur rarashadiisa kuway ka dhigteen madiidin, maashii nabarrada xasuuste, maaraha lagu dhiga jalleece, ciilkii ku mudnaa gadoode, warmaha gaalada muquure. Qabkiiyo ismaroorintooda kuwii isku haystay maayad, gobaan dhiciniyo madheedhka, sidii mawjada la jiidhe, baroortiyo muusanowga Mur iyo deebaa ka leefe kuwii madaxweynta sheegtay, awood iyo maal ku faanay, malyuun tiradoodu dhaaftay, mixnada uurkooda jiiftay, qalbiga maradkoodu yaallay, maxbuus iyo qaar la laayey, meydkoodii laga tallaabsay. Haddii muddo la yska caagay, libtana muslimiintu haysay, maqaadiir aan cidbaajin, mashaqo Uxud baa bilaabmay, lugiyo la isbeegsay maydal, maandhaaf tala lagu ilduufay, meel iyo furin lagu banneeyey, ismoodsiis lagu hungoobay, islaamkii lagu muquuni, hindoo cilmi liqsanaysa, waxshina uu ahaa madiidin, mariidka mariid liishaamidiisa, Xamsuu magli loo afeeyey, midhicir uga dooxay beerka. Jihaadka sidii mareegta midiba mid ku sii taxnaaday, makeekiga Binu Nadiirna gugii xigay laysku maagay. Salmaan tala maamulkiisa, axsaabna la jeexay moosas, mishiinna ay eedday gaalo, dabina mijaxaabinaya. Maleeshiya Abuqurayda seefaha laysku mooraduuge. Aadmiga maslaxaadahooda Xudaybiya marar la qaatay, muwaafaqo lagama gaadhin, kufrina dhagar midhan weeyi. Mustalifana weerar xooggan, midowga isbahaysigooda cagtay mariyeen ansaartu muhaajirka kaashanayey. Mayalka la adkaysa Khaybar, seefaha madal oogsigeeda, warmaha dhiig lagu macsuume, haddana mawtiyo Xunayna furasho Maka lagu sagooti. Dagaallada meerarkoodu xaqay u ahayd muftaaxa makhluuqa ku gaadhay diintu. Mas-uul ka ahaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam, dhexdooda ka muuqanayey, Tabuukna ku soo afmeere. Widaac mada loo yaqaano, xajkana timid muuminiintu, dardaaran ruxaaya maanka, oodhaha melmelaysa laabta, miraaqa ku beerta uurka, nebigu ugu muuji waano calayhi salaatu wasalaam. Furqaan malabkeeda oo dhan sidii u waraabay maaxda. Midhkii waxyi qaadirkeenna, qowlkiisa muqaabilkiisa, muraadka dhammaystirkiisa, miiddii u dambaysay aayad martaba uu sida Jibriilna mulaax ugu gebagabeeyey. Ramliya Maariya iyo Caasha, Safiya meherkeedii Sawda, Xafsiya Maymuuna Saynab, Juweeriye Umu Miskiina, marwooyin Khadiijo raacay, hugiyo maryihii rasuulka intuu maray guurka weeyi. Markii hijriyadu tobnowday, naf wale inay muudsanayso mur iyo geerida kulaylka, Qur-aanka macbuud ku sheegay, mowdkii nebigaa rumoobay calayhi salatu wasalaam, naxdinna waa laga masoobay. Argagax miyir doorsankiisa, foolasha mugdi baa hadheeyey, sidii majaroorka dhaayo ilmaha mulciise hoor ah, sidii macsharkii qiyaame, dadkuna milicdii cadceedda, sidii miyirlii isdhaafe, ismoogida laysku jidhe. In kala sida neef muqlaysan, hogasho madaxiisan jeedhi, tabtii madalooti caag ah, qombobe sida laan maraa ah, barh baa ku dul muusanaabay, murdisahan jabaad u taagay. Amiirada qaar la moode, masale rabbigeen caddeeyey inay ku collowdo meyti malakulmowt loo diyaarshay. Xaq iyo kala miiran baadil, dhabtii margashada lahaydna intoo midig layska saaray, marinka la guddoonsay toobad, Madiinana lagu xabaalay calayhi salaatu wasalaam. Yaqiin madimay ahayne, kuwuu nolol ugu mabsuuday, muraayad ka sii jalleecay ayaa majaraha hoggaanka intii militari cawaan ah arladu madax caabudaysay sidii ugu yaacay moodhar ilaa maqrib iyo bannaystay intii mashriq uunka joogtay. Mahwiyo ceel aan gudhaynin, iimaanka aan maaxsanayno.
Kumuu iman maararowe mushkilad inta loo jibaaxay, garaad inta loo maroojay, hantiya maal lagu idleeyey, marxuumo u soo shahiiday ka badan maadha iyo doga. Intee mansab loo xasuuqay, gayaan lama jeeranaayo, intee muxubbada udgoone calayhi salaatu wasalaam musbaarada lagu dalooshay amase mudac lagu tolayey, sidii muqmad loo xubneeyey. Musheekhdiiyo caabudiinta intee musqul loo takooray, lagu takooray, intee mugdi loo taxaabay. Masiixiga caamadiisu mawaashi dhargay noqdeene, intuu murmuraysanayey madanen adiga ugu jeexay. Sugnaantiiyo maansadayda, tixdaydiiyo meeriskayga waxaan uga diiray maydhax amase midhaha uga soohay kalaamka alleen minguurin, cidina maydhaamin suurad. Sunnaha mahadhooyinkiisa Mukhtaar salallahu calayhi, sooyaalkii Moxamed weeyi. Malcaamadii faafinaysay khulafa manhajkoodii weeyi. Musaafirka taabiciinta amase marin caalimiintu intay madxiyeenna weeyi. Maqaar iyo kayd jillow ah dhigaal ku mushaaxay weeyi. Culimo mulkigoogii weeyi. Madow iyo saan caddaale sharciga u macaasho weeyi. Murtida waxaan kuugu koobay adoo minankeeda jooga islaamnimo mahaadinteeda maxaanu mabsuudi weynay, maxaanu magaabin weynay, siirada u macaansan weynay, mankiyo tacabkeeda suuban magoolka u dheefsan weynay, macdanta agaheenna taalla maxaan uga yeelnay maarta ayaa maxlal nooga yeelay intaa aynu xeermalooli cawaan iyo maadigiisa hankeenna u meerinayno, rafkiiyo mugdigaan gudayno ayaa leh mashaakilkeenna, sareediya maalmaheenna hanuun midigteenna yaalla in aan macaluul ka joogno ibliiskiiyo macallinkiisa damiirka muraadsadowba, caqliga mihnad aan aloosin, aqoon muruxaa ka taagan, bar iyo ka madhnaaday aayo, dadaal marinkeeda seegay ilaaha masruufe waa xaq magaana shahaadanaya ummadda mucsir haybsanaysa ulasho maangaabyadeeda sabool martidii ahaatay eebbow magantaada weeyi. Makhluuq khaaliqa abuuray muqtadir aan cidi labaynin maluugtiyo oogadeenna rabbiga may nooga horsha carrada masna iyo bataaxba masalle goglo nooga yeelay badweyn iyo biyo mareeno naflaha ugu deeqay mayrac muqadinkaan laga horraynin mu'akhirkaan laga dambaynin tawaab mutacaali noo ah manhajka lagu wada badbaado masxafkuu dejiya ayaan leh maslaxad nololeedna weeyi. Magaagnimo aadmi baydhay maleegtay intuu darjiidhay wuxuu malmalluuqday hoog leh ka sii ergistaa maraan ah murakab jahligiisu weeyi. Xafiidulmuqiid xasiib ah, jaliil mowlaha qafuur ah, raqiibulmujiib alwaasic samiic na maqloo basiir ah. Rabbow mustaqiim ku toosi intii muslimiin ah oo dhan adduunkiiyo meel ay joogto bulshada iyo maamulkooda, bulshada iyo maamulkooda. Halkaasi ayaa ay ku dhan tahay maansadu. Waxa aan rajaynayaa idamka Alle inuu Ilaahay garaadkeenna garansiiyo guusha iyo gobonnimada diintu ay leedahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Daawadayaal, intaasi ayaanu ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkaasi aanu idinka soo diyaarinay siiradii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mar kasta waxa uu taagan yahay barnaamijyo dadku ay ka faa'iidaan in uu u soo diyaariyo, isla markaasina u soo gudbiyo. Barnaamijyo fara badan ayaanu insha Allahu biidnillahi kariim idiin rajaynaynaa inaad ka daawan doontaan Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaasi ayaanu ku soo gabagabeynaynaa. Waa anigoo ah Maxamuud Sulb Cabdi iyo Jimcaale Cali Ibraahim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.